Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay hadal weyn ayaa ka fakaday, kaas oo la sheegay inuu ahaa sir Maraykanka Israa'iil ay muddo qarinayeen iyo qorshaha ay damacsanaayeen in ay fuliyaan marka uu dhammaado heshiiska kumeelgaarka 60-ka maalmood oo ay doonayeen in ay la galaan kooxaha iska caabinta, laakiin hadda u muuqdo inuu shaqayn waayey. Waxaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya saaka iskula eegi doonaa hadalka xalay sida lama filaadka uga soo fakaday madaxweynaha dalka Maraykanka. Muxuu ahaa ujeedka hadalkan iyo cabsida hadalka ku dhex jirto iyo qorshahan ay ka badbaadeen kooxaha iska caabinta ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah dowladaha France, Britain, Germany ayaa ugu yeeray Israa'iil inay deg deg u joojiso dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Waynu dul istaagi doonaa faahfaahinta qodobka isagana qusaysa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay hay-adaha fulinta Israa'iil inay soo hordhigeen qorshe dagaal oo la sheegay inay tahay sida ay kusoo badbaadin karaan dadka Israa'iil laga haysto, isla markaadana go'doomin lagu gelinayo marinka Gaza, ciidamada Israa'iilna dhulka dagaala ay ku gelayaan. Laakiin taliyaasha militariga Israa'iil arrintaa waa ay ka biyadiidsan yihiin iyo hay-adaha amniga. Macluumaad ku saabsan qorshahan yaab kale ee dhanka Israa'iil hadda laga abaabulaya iyo kulan xalay uu la galay hay-adaha amniga Israa'iil Netanyahu ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan saaka idinku hayaa ciidamada kacaanka Iiraan ayaa xalay lagu weeraray xuduudda Ciraaq ay la leedahay, halkaas oo lagu dilay qaar ka mid a ciidamada dalka Iiraan, kuwa kalena looga dhaawacay. Faahfaahinta barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 1da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Sabti ah, miilaadiyaduna ay tahay 26-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil lasoo hordhigay xalay qorshe yaab leh, kaas oo ay sheegeen golaha fulinta Israa'iil inay soo diyaariyeen oo ay tahay qorshe suurto gelinaya in magaalada Gaza lagu kala baro oo dagaal dhinac walba lagu qaado, islamarkaana la kala gooyo oo cadaadis lagu saaro kooxaha iska caabinta. Dagaalkaas muddo marka uu socdo, waxa ay leeyihiin kooxaha iska caabintu way daali doonaan, shacabkuna way daali doonaan, kadibna waxaa fududaan doonta bay leeyihiin in Gaza gacanta lagu wada dhigo, dadka Israa'iil laga hayana la soo daayo, sida Aljaziira ay qorayso ayagoo kasoo xikanaysa wakaaladda wararka Israa'iil. Inkastoo wakaaladda wararka Israa'iil ay sheegin oo ay kharisay cidda rasmiga iyo saraakiisha laga soo xigtay warkan qorshahan, haddana waxaa lagu waramayaa hay-adaha amniga Israa'iil inay arrintaasi aada uga biyadiidan yihiin oo ay u arkaan khatar kale oo la gelinaya militariga Israa'iil iyo sidoo kale dadka laga haysta Israa'iil. Waxa ay sheegeen hay-adaha amniga Israa'iil in dagaal kale oo nuucaas oo kale ah Gaza lagu qaado inay mar kale kor u qaadayso tirada dhimashada iyo dhaawaca militariga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay kulan deg dega la qaatay hay-adaha amniga Israa'iil si uu ugala tashto tallaabada xigta ee la qaadayo, mar haddii hadda.
Rajadii wadahadallada magaalada Dooxa ay u muuqdaan kuwo aada u liito ama ay adag tahay inay hirgalaan, markii ay kala istaageen Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta laba mowqif oo aada u kala fog. Inkastoo dowladaha Qatar iyo Masar ay sheegeen xalay inay weli rajo ka qabaan in wadahadallada ay sii socdaan oo miiska wadahadallada dib la iskugu soo noqdo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isna hadlayay ayaa sheegay in Xamaas loo baahan yahay in la weeraro oo markaa tallaabo adag laga qaado. Waxauna ku eedeeyey inay diideen wadahadalladii in hore loo sii wado. Si kastaba noqotee, Netanyahu ayaa u muuqda inay ku adag tahay inuu go'aan ka qaato xaaladda hadda taagan, iyadoo lagu waramayo in Netanyahu uusan ku qanacsanayn dagaal kale oo dhulka ah oo la galo inay fududahay, islamarkaana uu arko inay khatar gelinayso 20-ka nool ee Israa'iil laga haysto. Dhanka kale, dadka dadkooda la haysta ayaa iyagana mudaaharaadyo iyo dacwooyin kala duwan ka gudbinaya nidaamka Netanyahu, iyagoo codsanaya in dadka laga haya loo soo daayo oo muddo 22 bilooda gacanta kooxaha iska caabinta ay ku jiraan. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay inay gudaha marinka Qase ka fuliso oo la sheegay iyada laftirkeeda inay khatar ku keenayso. Waxay leeyihiin marka magaalada la kala barbaro, go'doon la kala geliyo, dagaal culusna lagu qaado, kooxaha iska caabinta way daalayaan, shacabkiina way daalayaan, waxaa sahlanaanayso in dadkii lasoo badbaadiyay. Marka khubaradu waxay leeyihiin arrintaasi waa arrin aada u fog oo ay adag tahay in natiijo weyn laga gaaro. Haddii sidaa hadda dagaalku u socdo uu kusii socdana, Israa'iil tirada dhimashada askarteeda kor bay usii kacaysaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, ka hor intaynu isla eegin France, Britain iyo Germany oo war adag soo saaray xalay iyo ciidanka kacaanka Iiraan oo la weeraray. Waxaa lagu waramayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in xalay sir weyn ay si lama filaana uga fakatay. Waxaa lagu waramayaa warkan kasoo yaray Trump inuusan ahayn miduu ugu talagalay, laakiin su-aal la weydiiyey oo si carale uga jawaabayay ayaa keentay in hadalkaasi uu sidaa u sheego. Waxaa la weydiiyey rajada wadahadallada ka socda Dooxa ama uga socday Xamaas iyo Israa'iil, oo markaa Maraykanka, Qatar iyo Masar ay dhexdhexaadin ka ahaayeen. Trump waxa uu si carale u sheegay in Xamaas ay carqaladda ugu weyn tahay, ayna diidan tahay in wadahadallada hore loo wado. Markaasuu hadal yaab la raaciyo uu yiri waxay og tahay Xamaas haddii ay qaadato heshiiska kumeelgaarka ah, la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, waxa xigo oo ku dhici doona ayay og tahay, oo macnaheedu ay tahay haddii dadka Israa'iil laga haya la soo daayo, Gaza waxaa lagu qaadi lahaa dagaal iyo weerar dhan walba ah. Waana waxa kooxaha iska caabinta ay ugu adkaysanayeen inay doonayaan wadahadalladu inay ahaadaan kuwo rasmi ah, laakiin ay ahaanin kuwo kumeel gaar ah. Hadalkan Trump ka soo baxay durbaba siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay, laakiin nuxurka hadalkiisa wuxuu ku soo aruurayey dadka Israa'iil laga haya haddii la soo daayo, ayaga laftirkoodu way ogyihiin inaan la daynaynin oo Gaza lagu soo qaadayo weerar midka hadda lagu hayo ka xoog badan. Haddoo Israa'iil laga hayo 20 qof oo nool iyo 30 meyd ah ay Gaza sidan u burburisay. Weliba Deir al-Balax isbuucii lasoo dhaafay waxay ku qaadeen weerar lixaad leh, inkastoo ay halkaasi kala kulmeen difaac iyo in ciidamo qaar ka mid ah looga dilo, gawaari looga gubo, iyagana ay wax dileen oo meeshaas dad badan oo reer Falastiina ay ku dhinteen. Laakiin waxay u muuqataa arrinta ku saabsan in Trump uu hadda sheego qorshahan inaysan ahayn mid la rabay hadda in warbaahinta lala wadaago, oo ay ku adkaysanayeen Maraykanka isagu ahaa ciddii dhehaysay waxaan diyaarin doonaa 60-ka maalmood ee xabajoojinta markay dhammaato qaab lagu soo daynayo, aan idhaahday qaab lagu sii wadayo in xabajoojin kale loo gudbo. 10-ka maalin ugu 60-ka maalin maalintay sidaa usii dhammaato, Israa'iil qorshaha wuxuu ahaa in loo soo daayo 10 dadka noola. 10 dadka noola iyo 18 meyda hadday hesho, waxa u harayo waa 12 meyda iyo 10 nool. Haddii bil kaloo wadaxaajooda lagu daro ama 2 bil kale lagu daro, Israa'iil wax ka maqnaanaya malahan. Dadka nool iyo meydadkeeda way haysataa. Reer Gaza oo macluul iyo gaajo daran hadda ay ka jirto, oo maalin walba dadka qaar ay gaajo u dhimanayaan, qaar ay duqayn dilayaan, Ayaa ku hareeya Gaza. Qorshaha la damacsanaa noocaasu ahaa. Haddaba Trump waxaa la leeyahay hadalkan afkaa ka dafay, meel uu ka celiyana malan. Warbaahinta moogta haddaanan layska ilaalinin, su-aal aadan u talagelin iyo qorshe aadan ugu talagelin ayay kaa keenayaan ama aad ka jawaabaysaa oo aad meesha ku fashilinaysaa. Waana sababta wadahadalladan ay u dhaqaaqi waayeen. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inaysan saxiixin heshiis xabajoojin rasmi lagu gaaraya iyo Gaza inay ciidankeeda kala baxo. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, 22-kan bilood Gaza waxaa ka dhacay waxyaabo yaab leh. Dowladihii Carabta oo iska eegtay iyo Israa'iil oo u suurageli weysa Gaza inay qabsato oo ay gacan ku wada dhigto. Ciidankeeda gudahay ku jiraan, laakiin dagaal kuu socdaa. Gaza gacanta kuma hayso. Meelaha qaar waxaad dareemaysaa militariga Israa'iil inaysan weliba gaarin, ay cag dhigin xaafadaha qaar, inkastoo magaalada 80% ka badan ay burburtay oo dhulka la dhigay, meel lama degaan laga dhigay. Haddana 22-kaas bilood uma suuragelin labadii qorshe ugu weynaa oo ah Xamaas inay ka saarto Gaza, inay dadka ahay soo dayso. Uma suurtagelin labadaba. Dagaal cusub miyay ugu suurtagelaysaa? Waa su-aasha aadka u weyn ee la isweydiinaya. Sidee bay ku suurtagelaysaa in arrintaasi ay hadda kadib u suurtagasho, 22 bilood kadib oo la iskugu geeyey sirdoonkii militariga Israa'iil, helikobteradoodii, qalabkoodii casriga ah, wax la reebtay malaha? Waayo, qodobadaa markaynu meesha uga gudubnay, inta aynu u gelin qeybta ugu dambeysa barnaamijka oo sidoo kale aan ku eegi doono wixii warara kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno, aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waaya aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka. Tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Sabti ah. Ka hor intaynu isla eegin labada qodob ee ugu dambeeya, France, Britain iyo Germany, iyo sidoo kale ciidanka kacaanka Iiraan, bal aynu isla eegno qodob mardhow soo dhacay, kaas oo ah in xalay ilaa iyo saaka aroortii Xuutiga dalka Yemen ay gantaallo isxigxiga ku dhufteen gudaha Israa'iil. Gantaaladan ayaa la sheegay Xuutiyiinta inay ku weerareen Talaabiib iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil oo muhiima ayaa la sheegay inay ku dhufteen Xuutiga, inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahinaysa kasoo bixin waxyeelada gantaaladaasi ay geysteen. Sida uu ku waramay telefishinka Fox News ee kasoo baxa Maraykanka, waxa uu sheegay, waxa uu muujiyey nidaamka difaaca Israa'iil in la howlgeliyey, iyadoo sidoo kale qaybaha kala duwan ee Israa'iilna laga maqlayay seeriga digniinta bixiya, kaas oo baaq sameeya marka hawada Israa'iil ay gantaalo ay soo galaan. Xuutiga ayaa hore u ballanqaaday inay sii wadayaan weerarada ka dhanka Israa'iil iyo sidoo kale in ay dhanka badda ka mamnuucaan maraakiibta u socota ama ka socota ama xiriir kala leh Israa'iil inay isticmaalaan Baabu Mandab iyo xeybta Badda Cas. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta waxaad moodaa mowqifkoodii ku aadanaa Marinka Gaza in ay ka dhabeeyaan Oo runtii ay ka dhiidhiyeen dagaalka Israa'iil iyo Xuutigana uu yahay mid dhanka hawada la iska garaacayo. Waay aynu u gudubno qodobada ugu dambeeya barnaamijka. France, Britain iyo Germany ayaa ugu yeeray Israa'iil xalay inay si deg dega dagaalka u joojiso, oo dagaalka marinka Qaza uu gaaray xaalad aan lasii eegan karaynin. Dowladahan ayaa sheegay waxa intaa ka dambeeya in dalalka Yurub iyo caalamka ay qaadanayaan tallaabo, islamarkaana ay sheegeen in feker walba iyo go-aan walba uu miiska u saaran yahay ay ka qaadanayaan nidaamka Netanyahu. Waxa ay booriyeen in dib loogu noqdo miiska wadahadalada magaalada Dooxa, waxayna maamulka Netanyahu ugu yeereen in wafdigii kasoo noqday Dooxa dib loogu celiyo si natiijo wax ku oola halkaasi looga soo saaro. Waxay sidoo kale ugu baaqeen kooxaha iska caabinta marinka Gaza inay aqbalaan in la joojiyo dagaalka Gaza. Dowladaha Yurub ayaa hadda u muuqda in dhanka Israa'iil ay kasoo weecanayaan. Xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta marinka Gaza ayaa waxa ay keentay in indhaha bulshada caalamka iyo dadweynaha caadiga ah ay qalbiyadooda indhahooda taabato. Inkastoo telefishinada waaweyn iyo warbaahinta waaweyn macluumaadka ay helayaan ay aada u yar tahay, oo dadka arrimahan ka warrama ay sheegayaan inta hadda la arkay ee lasoo gudbinaya inay yihiin farakutiris marka loo eego muuqaalada iyo sawirada xadidan ee ka imanaya Gaza, maadaama Israa'iil aysan ogolayn warbaahinta madaxa bannaan in si toos ah ay wararka uga soo tabiso oo goobtuna ay tahay goob dagaal. Laakiin muuqaalada iyo sawirada la helaya inta badan ayaa la sheegay in laga helo dadka reer Gaza, ciddii internet hesho ama qad hesho, iyo kooxaha iska caabinta oo mararka qaar muuqaalo soo gudbiyo iyo sawiro. Intaa marka laga tago, hay-adaha kaalmada iyo mucaawinada gaarsiiya iyo cid walba, muuqaal walboo Gaza ka imanaya hadda waxa uu bixinayaa fariin aada u xanuun badan iyo xaaladda bani aadanimo ee ka jirta halkaasi, iyadoo maanta adduunka loo aqoonsaday Gaza inay tahay caalamka meesha macluusha ugu daran ay ka jirto iyo meesha gaajada ugu daran ay ka taagan tahay. Meel lamida maanta adduunka kuma taalo. Caruurta Gaza ayaa lagu waramayaa inay u dhimanayaan nafaqa darro, macluul iyo gaajo daran oo iyaga iyo qoysaskoodaba saamaysay, iyadoo Israa'iil waxaa keliya ay ogolaatay Gaza hadda dalalka Carabta inay kusoo gaarsiin karayaan raashin ay tahay mid hawada looga soo daadiyo. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada kacaanka Iiraan ayaa lagu waramayaa xalay in looga dilay laba ka mid a ciidankooda xuduudda ay la leedahay dalka Ciraaq, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Sardash, oo ah dhul xuduud aada u dheer oo ay la leeyihiin dalka Ciraaq. Lama sheegin weerarkan ciddii ka dambeysay iyo waxa weerarkan uu xambaarsan yahay, laakiin ilaalada kacaanka Iiraan askartan laga dilay ayaa la sheegay in baaritaan lagu sameynayo waxaa keenay falkan iyo dilkan ciddii ka dambeysay. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin baaritaanka ciidankan, maadaama uu hordhac yahay dilka loo geystay, uu yahay waqti cusub. Wixii ka soo baxo iyo weerarkan waxa uu yahay barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subax Sabtiya inta ayaynu kusoo xilaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.